Zaxmad xoog leh ayaa laga dareemayaa suuqa degmada Marka xilli ay fooda nagu soo hayso maalmaha farxadda ah ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka iyo waxyaabaha ciyaalku ay ku ciyaaraan.
Suuqa socodkiisa aad iyo aad waa wanaagsan yahay, waxaana kala socdo badeecooyinka carruurta. Waxaa ka mid ah taakooyinkan, sida qaar ahaan alaabahan aad ujeedid. Waxaan ka keensanaa sidee qaar ahaan Bakaaro, qaarna carwooyinkaan ka qaadan. Hore iyo ciidan waxaa kala duwan socodka magaalada. Ciidda soonka macnaa wuxuu bilowday labadiisa ilaa shantiisa ilaa adeeso suuqan caabka ciida. Waxaan ugu dambeeya waxaan keenaa sida alaabta.
Ganacsatada iibisa halwada iyo buskudka ayaa telefishinka Somnews TV ugu warbixiyeen diyaargarowga ku aadan soo dhoweynta maalmaha ciidda ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku jirnaa ciiddii barakaysaneed aan sugayna. Waxaa diyaar u nahay gobolka Shabeellada Hoose dhan inaan xalwo siino degmooyinkooda iyo macaltuulooyinkooda. Waana diyaarana, diyaarna waa u nahay. Farxad wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciid baaxad weyn la nabadgelyadeeda 100% okay, waa fiican tahay. Waa la oraa gawaaridii, baabuurtii, wixnan waa socdaa. Xalwadii iyo buskudka adii maamacaan ayno maamacayno waa gadnaa.
Anigoo Ciise Naale, waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool degmada Marka. Waxaan keennaa dharka noocyadooda kala duwan oo ay ku labistaan carruurta yaryar iyo sidoo kale dhallinyarada, sidoo kale ragga waaweyn. Waxaan u keennaa macmiisyada iyo sidoo kale shaalal. Waxaan ku jirnaa maalmaha ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Waxaan si aad ah ugu diyaar garownay maalinta ciidda. Waxaa waaye dhallinyarada iyo sidoo kale habeenka waxay si aad ah ugu iibsanayaan dharka. Sidoo kale waxaa waaye maalinta ciidda waa maalin farxadeed. Dhallinyaradu iyo dadka kale, dadka degmada ku dhaqan aad bay ugu diyaar garoobayaan. Aadaan ugu soo dhaweynaa macaamiisheena. Keliya ma ku koobna degmada, sidoo kale waxay noogu imaadaan degmooyinka ama tuulooyinka nagu hareereysan degmada, sida Qoryooley rag baa noogu imaada, sidoo kale Shalambood rag baa noogu imaada, Ceel Jaale.
Alaabaha ciidaan keennay, waxyaaba qurux badan aan ka gadnaa. Marka dharkan, kabahan waa kabaha ugu qurux badan meeshaan lagu gado.
Maalmo kooban ayaa ka harsan maalmaha ciidda, waxaana guud ahaan bulshada ku nool degmada Marka u diyaar garoobayaan damaashaadka ciidda. Jaabir Baakaay, Somnews TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.